Aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalaha muslimiinta, waxaa insha Allahu biidni Illahi tacaala aan u sheegayaa, walaalayaal, in ay soo ifbaxday ama muddada tanba la hadal hayey calaamad ka mid ah calaamadihii uu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo ahayd soo bixitaanka Dajaal Cawar. Waa la socotaan, Dajaal Cawar axaadiis fara badan ayuu nebigu sal Allahu alay wasalam kaga warramay qisadiisa. Hase ahaatee, waxaa maanta si cad loo arkay oo la cadday oo si caddaana loo arkay mid ka mid ah calaamadihii uu nebigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yidhi, markii aakhir zamanka la gaaro waxaa soo bixi doona nin, ninkaasoo il cawaran, islamarkaana sheegan doona inuu yahay ilaah. Ninkaasi ummaddu fasahaadin doona, dad badan baa raaci doona, dad badan buu layn doonaa, wax badan buu kharibi doonaa, laakiin waa ka mamnuuc inuu galo Maka iyo Madiina. Ilaahay ayaa Maka iyo Madiina mar kastaba difaacda. Isla markaana markii uu meel kasta soo kharribay ayuu wuxuu isku dayayaa, buu yidhi nebigu sal alla alay slam, inuu galo magaalada Madiina. Madiine markuu dabca inuu galo ayuu wuxuu la kulmayaa Dajaal Cawar iyo qoomkii markaa la socday, magaaladii oo ciidamo fara badan ay ku geedaaman yihiin, isla markaana uusan geli karin. Markay dhacdo taasi, walaalayaal, wuxuu fuulayaa buur ka mid ah buuraha magaalada kooneeda ku yaal, wuxuuna ku odhan doonaa qoomkiisa, baa la yidhi, markuu magaalada geli kara waayo ayuu wuxuu ka tusayaa qoomkiisii meel fog oo buur dusheeda ayuu wuxuu odhan doonaa Dajaal Cawar: "Ma ujeedaan qasrigaa? Ma ujeedaan cad ee meeshaa ku yaalla?" Markaasay odhan doonaan haa. Markaasuu odhan doonaa: "Waa masjidkii waxa weeye Maxamed weeye." Masjidka nebigu sal Allahu alayh wasalamna waxa uu nebigu inoo sheegay sal Allahu alay wasalam inuu aakhiru zamanka noqon doono qasri, laakiin xilligii nebiga uu ahaa dhoobo, iyo sanadadii ka dambaysay, intaasoo qarni oo ka dambaysay, wuxuu ahaa dhoobu ahaa. Maanta marka waxa weeye calaamadii nebigu sheegay ee Dajaal Cawar qoomkiisana uu tusi doono oo ah qasri cad in ay noqon doonto waxa weeye masjidka nebigu. Maanta qasri cad buu noqday, saaad u jeedaan, aad dhalada uga jeedaan. Waxa weeye calaamadaasina waa calaamadda ugu horraysa ama waxa cad ee maanta caddaanka ee muuqaalka dhabta ah ee la og yahay. Waxa weeye ee nebigu sheegay sal alla alay slam, xadiiska uu ku sheegay 1400 sano intaas ka hor ayaa maanta caddaatay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad xifdidaan 10-ka aayadood ee ugu horraysa Suuratulkahfi. Qofkii xifdiya 10-ka aayadood ee ugu horraysa Suuratulkahfi ma la kulmayo Dajaal Cawar, sharkiisana waa uu ka magangelayaa. Ilaahayna waxa weeye isaga iyo Dajaal Cawar waa uu kala magangelinaya. Marka 10-ka aayadood ee ugu horraysa Suuratulkahfi xifdiya. Qof kasta 10-ka aayadood xifdiya, Ilaahay sharkiisa waa uu ka magangelinaya. Una sii sheergareeya walaalihiin, walaalayaal, fideogan. Qof kastoo fideogan ummadda muslimiinta iyo walaalahood gaarsiiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu sharka Dajaal Cawar iyo fidmadiisa Ilahay uu ka magangeliyo, innaga iyo idinkaba in Ilahayna ka magangeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu waxa weeye qof kastoo muslim oo khayrka sii sheergareeyana, Ilahay waxaan uga barnay subxaanahu wa tacaala inuu isagana ubadkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisaba uu ka badbaadiyo sharka Dajaal Cawar. Waa wax muhiima in laysku baraarujiyo calaamaddaas oo calaamad maanta muuqata ah oo loo wada jeedo. Waxa weeye waxay caddaynaysaa soo bixitaankii Dajaal Cawar in ay soo dhowaatay. Taana waxaynu kaga badbaadi karnaa, siduu nebigu inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, inaynu xifdino 10-ka aayadooda ugu horraysa Suuratul Kahfi. Marka saasaa inoo ballanaa insha Allah. Siina sheergareeya. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.